Ciidankii dowladda ayaa hadda wada gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, xilli amar lagu siiyey in ay nolosha kusoo qabtaan Siciid Cabdulaahi Deni. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog faahfaahsan oo ku saabsan waxa Garowe ka soconaya, Siciid Cabdulaahi Deni oo waa isimada Puntland la hadlaya iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed, xilli uu ka dalbanayo in markaasi culayska laga dulqaado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku casuumay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Ogowna 4tii sano ee ra-iisul wasaaraha uu joogay Puntland wuu u diidanaa inuu tago Xamse Cabdi Barre. Siciid Deni weliba waxa uu ugu magac daray marxuumka siyaasadda Soomaaliya, magacyo kasii daran xataa wuu bixiyey, laakiin maanta wuxuu leeyahay Xamso iyo badbaadi, Xasanna iga qabo, ciidankan hala iga dulqaado. Oo waxa uu leeyahay xataa kalsooni kuma qabo inaan aado garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Maxaa soconayo? Beeshii Garowe inta ugu badan degneed oo dowladda federaalka Soomaaliya toos ula safatay iyo ciidanka oo si cajiiba loo soo dhaweeyey. Dhammaan qodobadaasi ayaan rabaa muuqaalkan idinkugu falanqeeya waqtigan. Soo dhawaada meel walba joogtaan, muuqaalkan laagariya kana mid noqon saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta dambe ee muuqaalkan waxaan kugu soo gubin doonaa khudbad uu xalay dhalinyaro ka horjeeday Siciid Cabdulaahi Deni. Weliba wax su-aal ah halkaas oo laga weydiiyey oo micno leh ma jirin, dadka xataa waa lasoo xulay ee halkaas ka qaybgalaya. Soo dhawaada. Marka ciidankii dowladda ee Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso ka dhaqaaqay waxay hadda nabad ku tageen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee Puntland, waxaana u diyaarsan yihiin in amarada dowladda ay fuliyaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa hadda la bixiyey amarkii dowladda Soomaaliya ay doonaysa in Garowe lagula wareego, gaaraha aagga madaxtooyada. Siciid Deni hadda waxuu haystaa mandate, ciidama rabto, laakiin wixii uu doono halkaas kama samayn karayo. Isaga cid wax yeelaysa ma jirto, laakiin ha ku jiro madaxtooyadiisa. Haddii wasaarad tagaya ha tago, laakiin afxumo dambo iyo sidoo kale dad iska horkeenis dambo iyo ciidan halkan lagama qori karo. Sheekadaasi way soo dhammaatay, dood malageedii galay ayay noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud irid cusub ayuu weliba helay. Dhinaca Laascaanood waa waddo u furan, dhinaca Gaalkacyo waa waddo u furan, dhinaca Boosaaso waa waddo u furan, isla Garowe dhexdeedana waaba taliskii dhammaay ee danabta Puntland meesha ay degnaayeen. Halkaas marka xaalka uu marayo, Siciid Deni waxa uu wadahadal ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxuu leeyahay culayska hala iga dulqaado, ciidankii halkan yaan la keenin, dadkaysan isku dhimanin. Ogsoonow, Siciid Deni isaga oo dastuurka Puntland bedelanaya si uu dib xukunka ugu soo laabto, 30 qof ayaa hal habeen ku dhimatay magaalada Garowe, bartamaha Garowe 30 qof ayaa hal habeen ku dhimatay. Wixiina xoog ayuu ku jiray. Xataa reer Puntland iska badaa awlaa Boosaaso aan laga rabin oo Gaalkacyo xaruntii lagala wareegay. Garowe dhexdeeda beesha degan ayaa hadda si weyn uga soo horjeedan. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland, ayaana ka mid ah ragga ugu cadcad xilligan ee Deni culayska fara badan saari karaya. Garowe ayuu iska dhex joogaa, waana nin awood badan leh. Siciid Deni hadda waxa uu leeyahay waxaan u guuriyaa magaalada Qardho, halkaas ayay ku shaqaynaysaa xukuumadda maamulka Puntland. Golihiisa wasiiradan waxa uu amar ku siiyey inay soo daba kacaan. Ma arki jirtay dooro 10 canug camal wadato markay dhaqaaqadu kasoo wada dabaguuriyaan? Sidii oo kale ayay leeyihiin dadka Siciid Deni eedeynaya. Xaaladii ugu cusleed ayuu Siciid Cabdullahi Deni wajahayaa. Xalina khudbadii uu jeediyey waxaa ka muuqanaysa quus, waxaa ka muuqanaysa niyad jab, waxaa ka muuqanaysa inuusan waxba ka qaban karaynin wax hadda soconaya. Siciid Deni goorma ayuu istoogtay? Istoogashadiisii koowaad waxay ahayd maalintii uu yidhi Waqooyi Bari ma aqoonsani, sharci ma ahan. Weliba iyadoo ahayd inuu noqdo qofka ugu horeeya oo taageeray, maadaama uu yahay maamul jufa, yacni reerkiisa daaroodnimo, maadaama maamul kusoo biiro uu yahay, inuu isaga qof ugu horreeya taageero noqdaa la rabay. Dadkii reer Waqooyi Bari wuu lumay, wuxuu yidhi idinma aqoonsani, maamul ma tihiin. Somaliland waxa uu yidhi 18-ka May markay Soomaaliya ka go'deen Garowe ku xusa, laakiin 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo iyo munaasabadaha kale ee Soomaalida qaliga ku ah halkan laguma xusayo. Astaantii ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu yidhi halkan kama shaqaynayso. Wuxuu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Puntland kama shaqayn karayaan. Haddaba ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo dalka meel ka reeban aysan jirin. Xataa Axmed Madoobe qodobkaas ka xishooday. Axmed Madoobe shaladan ugu dhow Gamboole meel la yidhaahdo waxaa iskala howlgelayay ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland. Weliba laba ciidana joogta, Danabna way joogtaa, ciidanka xoogga dalkana qeyb dhama joogtaba oo 43aad la yidhaahdo oo ilaa Gedo ka howlgasho. Axmed marka waxyaabaha qaar oo qadcasa isagu ma uusan gelin. Niira ma diidin, imtixaanka qaranka ma diidin, shal ardada u fadhiisanayeen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ma diidan. Waxyaabo badan waxaa jiro soo yani Soomaalinimada taabanaya iyo ummaddan siyaasadda waa la isku hayn karaa. Madaxweyne Xasan wuu qaldanaa karaa, Deni wuu qaldanaa karaa, qof wuu qaldanaa karaa, laakiin qarannimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa sax, waa hab qabiilis in lagu xulo mararka qaarkood, laakiin waa un ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxyaabaha yaroo qaldan maalin bay saxmi doonaan, laakiin ma aqoonsani waxyaabaha Siciid Deni dila ayay qayb ka ahayd. Hadda dowladda Soomaaliya waxay bixisay amar ah in Deni wixii uu doono uusan samayn karin hadda laga bilaabo. Awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaas joogo iyadoo lagu tashanayo. Ila daawo khudbadiisii qoosta ay ka muuqato mar kale qayb kale oo cusub.
Su-aalaha adag ee guddoomiyaha ururka dhalinyarada uuna weydiiyey, waxaan rabaa inaan faahfaahiyo. Horta ururada dhalinyarada iyo ururada la mid ah waa ururo madax bannaan oo aan ka tirsanayn hanaanka dawliga ah oo si toosa budgetka dowladda ugu jirin. Waa ururo bulsho oo bulshada iska leh. Haddii dowladdu yeelato, waxaa laga baqayaa inay dowladda ajandaheeda mar walba ay ku maaragtay fardi yeesho. Waa tan hadda fursadda kuu siisay sidaas furan inaa u hadashid, waxaa keenaysa ururkaas inaad madax ka taho oo aada xor tahay. Marka horta xorriyaddaas ha iska qaadin oo horta xorriyaddaas hayso. Tan labaad, dhaqaalaha dhalinyarada la rabo in lagu wado, dabcan hay-adaha iyagaaba iska soo gabaabsanaanaya, yaa lagu tiirsanaan. Markaan leeyahay horta kuwa wax idin siinaya waa kuwo idinka in la mid oo hay-ado dalalkooda ka jiro, dadkooda lacagta ka soo qaaday. Waxaan aaminsanahay haddii ururkan si fiican loo dhiso oo dhalinyaradu iyagoo isku caloolfiyo ay madaxdeeda doorato, inaysan dhalinyaro badan dhib ku ahayn inay hal filis bixiso xataa bishii. Haddii 100,000 oo qof oo dhalinyaro ah ay min filis bixiso, wax ka badan iska dhaaf, waa filis maaragta 1 cent, 0.1, oo sida loo maamulayo la yaqaan, waxaan filayaa inay lacag badan noqon doonto. Macalimow, arrintaa ka saacid, adaa marketingka hadda ii sheegay inaad ka shaqaysid sidii lacagtaa loo collect garayn lahaa. Waa inaa heshaan dhaqaale ka madax bannaan inay dowladda inii soo marto si aad danihiina u qabsataan. Waxaan kaloo wasaaradda farayaa dhulalka hay-aduhu dhiseen oo ururada dhallinyarada loo dhisay oo gacanta dhallinyarada ka maqan dhammaan inay kusoo noqdaan. Hay-adaha sharciga iyo hay-adaha amnigana u mar. Waa daruuri dhul kasta oo hanti dadeed lagu dhisay oo duruufihii kala duwanaa si ka duwan, maxaa yeelay dhibaatada keentay waxa weeye hay-adahaas NGO-ga mar haddayn dowli ahayn, hal guri oo dowladda Puntland leedahay, xataa dowladdii hore Soomaaliya ka dhacday oo gacan dadeed ku jiraa ma jiraan. Horta taa ku bisaaraysta, Puntland hantida way ilaalisaa. Gobol kasta hantidii dowladdu lahayd iyo kuwii horeba dad baa qaatay lama yiraahdo, laakiin waxaan hay-adaha laga keeno marka horena si khaldan loo baxsho, goor la bixiyey iyo qofka loo dhiibay iyo dhulkaa marka hore adiga keenaya dhulkiibuu haysa, nidaam xun baa jira halkaas oo u baahan in la soco. Marka waxaan rajaynayaa arrinkana wasaaradda inaad kala shaqaysaan. Waan ogahay Gaalkacyo kuwaa ku xaniban, Garowe kuwaa ku xaniban, Boosaaso kuwaa ka dhisan, inkastoo shaqeeyaan laakiin aan sidii la rabay function aan u ahayn. In la iswaafajiyana way u baahan tahay dowrka dowladda iyo dowrka ururada dhalinyarada. Iyada naftirkeeda waxaan u malaynayaa waxaa ka jira mararka qaarkood wasaaraddu naftirkeeda santaradaas miyadaa maamulaysa. Anu waan qabaa in qaab sustainability uu ku noqonayo loo diyaariyo. Marka haddii aad urur dhalinyaro oo dowladdu leedahay, hadde waxaadna xasuusinaysaan dowladdii kacaanka shuuciga ahayd. Taa haddaa u noqonayno waa khatar, dastuurkeennaa diidaya. Ururadaas dhalinyarada aa maqashaan oo hore iyo kuwaan hadda weli caqliga Xamar ku jiro oo iyagu magacaabayaan, tii kacaanka oo shuuciga waa weli maskaxdooda ku rakiban. Ururadan waxay ka mid yihiin waxaa la yidhahdaa civil society-ga ama mujtamac almadani. Waa inay xor noqdaan oo aysan dowladda ku milmin oo advocacy u noqdaan dhalinyarada. Dhaqaale ahaan markaa xorowdid ayaa qaraar ahaan xoroobi kartaa. Marka anu kuma talinayo dowladda hanti ka timaada inay ururadaas galaan oo ay noqdaan aalad dowladda u adeega. Waxaan rabnaa inay noqdaan ururo bulsho oo bulshada u hadla oo qeyb ka ah toosinta bulsho dowladda. Dabcan dowladda laba qol aad toosisa waa ururada siyaasiga ah iyo xisbiyada oo hadda aan sameyno. Dee mar walba toosintoodu aragti siyaasadood ay leeyihiin ku laran tahay Iyo mujtamaca almadaniga oo ah ururada bulshada, oo annaga waxaa noo weheliya oo adduunyada aan aada ugu badnayn odayaasha dhaqanka ururada bulshada ay soo gelayaan, culummada, laakiin bulshooyinka kaleeto ururada sidiina u samaysan, kuwa dhalinyarada, kuwa haweenka, kuwa xirfadaha gaar kale iyo kuwa shaqaalaha, waa ururo xoog leh oo shucuurtooda cabira, dhaqaalahoodana wuxuu ka yimaadaa dadka membershipka u ah ee ka tirsan. Marka waxaan rabaa sidii hay-adaha ku bilowdeen iyo dowladda waxaa isku xiraya hay-addii dowladda ay soo maraysaa, caqabadahaas waan ogahay in laga gudbaan rabaa si ay loo helo ururo isku filan oo weligood jira dhinaca sharciga. Iyo dabcan wasaaraddu waxay ku yeelan doontaa oversight-ka iyo sharciyadu inay khaldamin iyo markay isdooranayso iyo waxyaabahaas inay hagto iyo inay ka wada shaqeeyaan barnaamijta horumarinta dhalinyarada. Haddii intaa in ka duwan la rabana, waa markaasaan diyaar u noqonaynaa. Laakiin aniga waxyaabaha ugu warwareegaya waxa weeye inaan xorriyad ini siiyaan rabaa, aan faraha inila gelin, oysan noqon urur dhalinyaro oo wasaaradda dhalinyarada ay xukunto. Waxaan u malaynayaa muddadii aan joogay taas ma dhicin. Waagii hore guryihiina waxaa loo qaatay wasaaradda aynagu labnay. Marka haddaa rabtaan mar labaad intii wasaaradda iyo guryaha iyo intii la isku labno meel loo raacan la waayana, waxaan u malaynaya experience fiican maaha. Taa markaan kasoo tago, waxaan rabaa inaan halka ka sheego inaan rabno inaan dhiiri gelino arrimaha tiknolojiyada ku saabsan iyo xirfadda. Dabcan iskuulo dhowr oo farsamaa jira. Arrimahaas runtii waa arrimo dhaqaalo badan u baahan, dowladduna tabarteeda way kooban tahay, laakiin waxaa naga go-an ugu yaraan xirfado unique ah oo ay Puntland gaar ku leedahay inaan kobcino, annagoo la kaashan doona haddii Ilaahay ganacsatada iyo dadka maalgashiga ah. Waxaan rabaa inaan inii sheego shaqo abuurka dowladdu ay abuurto. In badan oo idinka inaga mida ma dareensana, laakiin sanadkii lasoo dhaafay dowladda Puntland waxay shaqaalaysay 5,000 oo shaqaale, 5,000 oo dhalinyaro ay shaqaalaysay. Idinku waxaa laga yaabaa in idinku baraarsunayn. 5,000 waxay ka kala imaanaysaa ciidanka booliiska, waxaan u qornay 1,000 dhalinyaro ah oo aqoon-yahan. Soo runtay maaha? Adaa ka mid a, soo maha? Ciidanka daraawiishta 3,500 ayaa muddadaa sanadkii lasoo dhaafay paycheck-ga dowladda soo galay. Ciidamada PMPF waxaa soo galay wax 500 ilaa 1,000 u dhexaysa. 5,000 oo dhalinyaro ah baa maanta guryaha iyo qoysaska reer Puntland qeyb ka qaata noloshooda. Laakiin dadku waxay u yaqaanaan dowlad u shaqaynta hay-adaha iyo wasaaradaha dadka ka shaqeyn keliya. Dabcan meesha ugu badan ay Puntland shaqaaleyso waa ciidanka. Miisaaniyadda dowladdu 70% 80% waxay ku dhacdaa ciidanka iyo adeegida. Sidaasay tahay, waxaan dareensannahay habka shaqaaleynta Puntland inay caqabad ka jirto. Waxaan dareensannahay inuu musuq maasuq ka jiro. Waxaan dareensannahay inay eex ka jirto, maxaa yeelay waa cudurrada iyo aafooyinka weli bulshadeenna ku jira. Waxaan dareensannahay shaqaalaha iyo madaxda dowladda isku dheelitirnaan inay ka jirto gobollada dalka. Waxaan rabaa inaan tallaabooyin hal mar ma wada sixi karno wax naga khaldan, laakiin dowladdu waxay leedahay siyaasad cad oo ay rabto nidaamka shaqaalaysiinta iyo shaqada inay ku saxdo. Waxaan maanta shir ku lahayn wasaaradda maaliyadda, hay-adaha maaliyadda ka shaqeeya, sidii loo hufi lahaa maaliyadda, ugu yaraan shaqaalaha xirfadda maaliyadda leh sidii kor loogu qaadi lahaa, sidii loogu salayn lahaa base aqooneed iyo professionalism. Waxaan rabaa halka inaan uga dhawaaqo qorshe dowladdu aan islahaa meel kale ku sheeg, laakiin aan fursaddan rabo inaan uga faa'iidaysto. Muddo dhow waxay dowladdu soo bandhigi doontaa 100 dhalinyaro ah oo shaqaalaha dowladda ka tirsanaan doona, oo qaab imtixaana loo qaadi doono, iyadoo isku dheelitir loo samayn doono gobollada Puntland ay ka kooban tahay, iyadoon oday wadin, iyadoon xildhibaan wadin, iyadoo cid kale wadin baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaan ka shaqeyno inaan xirfadlayaasha ku dhex jira hay-adaha dowladda ee qaarkood dulman yihiin, oo ay dhici karto inaan aqoon lahayn inuu xukumo mid aqoon badan, iyadana inaan dib habeyn ku dhex samayno habka ismaamulidda dalka oo dhinaca wasaaradaha dib u eegno shaqaalaheeda. Dabcan tallaabo kastoo qurux badan markaan rabno inaan qaadno, dad siyaasiyiina si noogu kaca, buuq siyaasadeed baa lagu furaa, odayaal baa lasoo kiciyaa.
Dee annaga shaqada ugu weyn aan hayno waa inaan deganaanshaha ka shaqeynaa. Eedda waxbaan ku yeelanaynaa, waa u nuglaanaa waxyaabaha qaybtooda, annagoo ilaalinayna wadajirka Puntland. Meesha aan idin leeyahay dowrkiina qaata waxa weeye, voicekiina hadduu xoogaysto oo dowladda aada garab u noqotaan, caqabado badan oo Puntland weli halis ku ah, Soomaaliya inteeda kalena ay dilootay, ayaan si tartiiba uga gudbi karnaa. Waad ogtihiin doorashadii qof iyo codka markaan qabanayna wixii caqabad nagala kulmay, is-hortaaggii wixii ka dhacay, dhallinyaradii ku soo baxday golayaasha degaanka waad aragtaan in badanaa najaxday. Anigu dhib uma arko khilaafaadka iyo isqabqabsiga dhexdooda ka jira, waxay ku baranayaan oo ku waaye argoobayaan habka ismaamulka oo ahaa wax ku cusub. Waxaan rajaynaynaa xeerarka iyo tirada oo mararka qaarkood caqabada ka dhimi timid in dowladdu dib u fiirin doonto iyo qofka shuruudaha lagu xirayo si loo helo deganaansho, si dadka loogu adeego. Dowladdu waxay wadaa isbeddel si tartiiba ku socda, laakiin meel fog tiigsanaya. Ogaada, isbeddelka dowladda Puntland wadata cadow badan buu leeyahay, cadow gudaha iyo cadow dibaddaba ah. Cadow Puntland u diidan nidaamka federaaliga inuu hirgalo oo mar walba carqaladaynaya jira. Cadow gudaha jira oo diidan in dadku transformation galaan oo ay rabaan inay qabaan u haystaan. Qabaanka waa taqaanaan sooma? Afduub siyaasadeed u haystaan kooxo yar oo meel walba ka jira oo reer walba ka jira oo aan rabin xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelkaa jira. Waxaa jira isku milan dadka dowladda qaybaheeda kala duwan ka shaqeeya iyo qabiilkii oo weli isku lafan. Mar kasta oon damacno inaan aqoon iyo waayo aragnimo iyo si independent ah ku xulno dadkaba, caqabad baa noo imaanaysa sometimes. Wasiirkii damca inuu wasaaradda wax ka saxba, intaasoo qaylaa imaanaysa ilaa ani ay soo gaarta mararka qaybtooda. Runtii waxaana haysta caqabadooyin bulshada nooga imaanaya. Caqabadaha bulshada naga imaanaya kow waxaa ka ah oday kasta iyo xildhibaan kasta iyo qof kasta nin dhallinyaraa dabada ka riixaya oo leeyahay dhiig malihide, waa lay dulmaye, isagaa ku buuqaya. Dhallinyaradii baa sharci darrada ka shaqaynaysa. Marka waxaan rabnaa inaan abuurno fursad. Hadda waxaa daliil u ah ciidamada booliiska ee hadda ina hor fadhiya. Markii la qaadanayay iclaankaa la geliyey, nin walba isagaa arjigiisa geystay. Soo saas ma ahayn? Hay'ado badan oo dowladduna sidaasay noqon doontaa haddii ilaahdo. Tijaabadaas tijaabo la mahadiyey bay ahayd. Waxaan uga mahad celinayaa quruxda iyo isbeddelka amni ee magaalada Garowe iyo magaalooyin kale ka dhacay iyo siday u sameeyeen. Dhalinyaro badanaa naftooda ku weyday maadaama weli dalku uusan jilicsan yahay. Dhibaatooyin badan bay la kulmeen, duruufo adagay wajaheen, laakiin iyaga iyo annagaba waxaan proud ku nahay in bulshadeenna ay nooga soo noqotay ammaan iyo inay dareemeen in amnigii wax iska bedelay. Waxaan aada ugu faraxsanahay mar kasta oo baarlamaanka la furayo, kulanka ka horeeya waxaa dhaca kulanka guddiga joogtada ah iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 7 sano aan madaxweyne ahaa, waxaa dhacayay ugu yaraan sanadkiiba laba kalfadhi. Kalfadhi kasta waxaa eed ka imaan jirtay laba hay'adood markii guddiga ay la kulmayaan, hay'adaha amniga iyo hay'adaha garsoorka. Waxaan runtii ku faraxsanahay kulankii ugu dambeeyey in guddigii joogtadaha iyo guddoonka golaha wakiilada ay ammaan u soo jeediyeen hay'adaha amniga isbeddelka ku dhacay oo la taaban karo, weliba booliiska iyo nabad sugidda isbeddelka ku dhacay iyo xabsiyada. Runtii waa tallaabo fiican. Waxaan rajaynaynaa iyadana in ammaan hordhaca ay ka jirto maxkamadda ciidamada iyo dembiyada culus, sida ay u shaqo bilaabeen iyo qaabka loo xulay oo lagu xulay aqoon iyo dad dhalinyaro ah. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha ka qalloocan oo muddo dheer soo qalloocanayay maxkamadaheenna kale iyo bulshadeennana iyagana inaan toosinta qeyb aan ku dari doono haddii Ilaahay. Marar badan waxaa inii ballan qaaday in dowladdu dareenkeeda uu yahay dhinaca amniga iyo cadaaladda inaan xoogga saarno. Hadday bulshadaan hesho amni, hadday hesho cadaalad, dhaqaalaha iyo shaqada dowladda laga sugi maayee, dadkaa la rabaa inay fursadaha abuuraan. Waxaan iniin ballan qaadayaa, horena u dhacday, cid kasta oo fursad ganacsi iyo furko maaliyadeed wadata, dowladdan sidii la arki jiray dowladuhu caqabad bay ku noqdeen, caqabad kuma nihin.
Bal dhiirigelin baan sameynaa. Waxaa qorshaheena ka mid ah inaan ka kaaftoonno, ka deeqtoonno hay-adaha ku tiirsanaantooda dhaqaalaha. Waa runteed, annaga iyo ururaduba hay-adahaasaan u baryo tagnaa. Wasaaraduhu waa wax jira, inkastoo wasaaraduhu budget base leeyihiin, laakiin haddana shaqooyinka badan ay qabanayaan deeqaha hantida ka timaaday u badan tahay. Stageka hadda aan marayna waxay joogtaa, waagi hore hay-adaha marka ay mashruuca bilaabayaanna wasaaradda waa u yeeri jireen, waa u dhagax dhigi jireen, markay dhammeeyaanna kaalay nagala soo qaybgalay dhihi jireen. Laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay mashaariic badan oo inta badan World Bank uu wado inay wasaaraduhu soo mareen oo dadka hagaya oo fulinaya ay wasaaraduhu noqdaane hay-ado ay noqdon, dadka fulinayaana ay noqdaan ganacsato Soomaaliyeed oo tartan u galay. Waa tallaabo iyada naftirkeeda isbeddel ah. Lacagtaas waa lacag Soomaaliyeed, muddo mucayan ah grant baa la yidhahdaayo dadka Soomaaliyeed baa loogu deeqay. Hadda waxaa socda nidaam deyn lagu qaadanayo. Meelaha Puntland ay weli ka biyo diidan tahay waxaa ka mid ah nidaamka maaliyadeed ee deeqaha yimaadee sida loo maamulayo, oo middaa aan ka sheekeynaysay oo urur dhalinyaro ee maaragtay xallin waayey ama Olombiga Soomaaliya la rabay inuu isdoorto buu ka jiro. Marka hantida dowladda oo dhan iyadoo laga heshiin faraha loo geliyo, waad garan kartaan waxa ka imaanaya. Marka markaan wax diideyno Puntland, ma aha inaan dowladda dhexe diideyno, waxbaan saxayna, mawaaqif baan ka hadlaynaa, nidaam dowladood aan isleenahay waa fiican yahay, wax ku darsadaan isleenahay. Waana muhim haddaan rabno inaan dowlad xasiloon noqonno oo horo gaarta, oo sanad walba marka doorashada la gaaro inaan dadka farta wadnaha ku qaban. Sanad kasta markay doorashadu soo dhowdahay baa dadku walwal gelaya. Waan ka xumahay inay saa u dhacdo. Puntland waa xaqiiqo jirta, doorashadii u dambeysay dadka walwal baa galay iyo qalalaaso, laakiin intii ka horreysay doorashadu walwal mana ahaan jirin. Waxaan rabaa mid inaa ogaataan, Puntland dadkeedu inay ilaaliyaan maalinta waktigu dhammaado macno weyn bay ugu fadhidaa. Waxay macno ugu fadhidaa markii 98-dii la dhisay oo saddexdii sano ugu horreysay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf la doortay oo waktigii uu ku yaraaday baarlamaanka xilligaas waxaa ka dhacay waxyaabo ah inay waktiga kordhiyaan ama si kale wax u doortaan. Qalalaasaa Puntland ka dhacay. Qalalaasahaas waa ogeedeen, qalalaaso hubaysan buu ahaa. Markii laga heshiiyey doorashadii ugu horreysay dhacday, madaxweyne Caddaa lagu doortay, waxaa la doortay 8-dii Janaayo. Ilaa maanta 8-dii Janaayo lagu taagan yahay. Sababta loogu taagan yahay waxa weeye, hadday maalin dhaafto dadku waxay ka baqayaan inuu qalalaaso dhaco, maxaa yeele weli waa la nugul yahay, iyadoo ay dhici karto in mararka qaarkood lagu heshiin karo sida adduunyada ka dhacda, weliba waddamada jilicsan, in wakti mucayan oo heshiis lagu yahay haddii wax fiican la qabanayo in dib loo dhigi karo. Waxaynu u baahannahay marka inaan ku dul dhisno annagoo ilaalinayna in nidaam doorasho oo aan dadka qalalaaso ogeyn. Sababta keenaysana waxa weeye, bulshada Soomaaliyeed baa weli qabiil u abaabulan, inkastoo xisbiyo sameynay weli qabiilkii baa dabada kaga jira. Inta qabiil jiro tartan indhala baa jiraaya, xinafta siyaasadeed baa jiraaya. Bulshada reer miyiga ah oo qabiilku waxay leeyihiin dhaqan u gaara oo aan u ogolayn in la kala adkaado hadday wakti kasta qaadan doonto. Reer Puntlandna kuma jirto. Waxaad arkaysaa nin aana loo dilaayo 40 sano ka hor dhacday oo weli loogu ciilqabo la daba joogo. Arrimahaas maadaama dhaqankeenu sidaas yahay oo bulshadeena is-ogolaanshaheedu ay adag tahay, waa inaan nin nimaadaa nidaam siyaasadeed oo xadaari ah oo na kala xadaynaya oo sharci ku dhisan oo aan qalalaasan noo abuuray. Waxaan u rajaynayaa deegaanada kaleeto ee Soomaaliya, isteedyada kale, inay sidaas noqdaan. Waxaan kaloo u rajaynayaa dowladda federaalka inay ka gudubto in mar walba nidaamka siyaasiga iyo doorashadu sanad kasta markii waktigeeda la gaaro muran siyaasadeed oo gacanka hadal dhaliya inuu abuuro, in laga gudbo oo ay noqoto wax lagu kalsoon yahay midka wax dooranaya kan la dooranaya labadaba. Hadda waxaan rabaa inaan baaqayga u dambeeya halka uga faro madaxda waktigu ka dhammaaday ee dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay la yimaadaan hanaan Dadkan kala badbaadiya oo wakti deg deg ah doorasho dalka geliya si loo kala xasilo. Doorashooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha xasiloonida keena. Inta doorashadu socoto waxaa socda xiniftan, laakiin markay go'do dadku waa degaa, waa xasilaa inta lagu bartay Soomaaliya. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa arrimahaas ku saabsan shaqaaleynta ururka dhalinyarada gacansiintiisa iyo ka qayb qaadashada horumarada aad samaynaysaan. Waxaan diyaar u nahay mashaariic haddaad samaynaysaan ku saabsan bulshada iyo wacyigelinteeda. Miisaaniyad aad leedihiin inaan ku darno muhiim maaha, laakiin dowladdu waxay leedahay miisaaniyad ay horumarku ugu talagashay ku cayaari karto oo mararka qaarkood wax inaga siin karto haddaa qorshayaal saxa la timaadaan. Marka waxaan rajaynayaa idinka iyo wasaaraddan inaad ka wada shaqayn doontaan. Habeen wanaagsan.